Heesaha wax ka qaaday ma xasuutaa?
Haa, 15-ka Ogosey, Ogosey, shindhaladkii halgankay, halgankay. Xayawaankee ayaa ugu af xumaan lahaa haddii ay dhammaan xayawaanku hadli kari lahaayeen?
Meeqa sanaa taare Kenya?
Waxaan Kenya waxaan soo galay 2006-dii. Dee ilaa 2006-dii baan joogaa. Marka reer Kenyaan yahay, soo maaha?
Weligaa xabsi ma gasho mase lagu xira?
Haa, habeen baa la xidhay dee, laakiin xilligan xaadirka ah walwalaa naag la'aan ahayn bay ma hayo. Hadda may garateen, taana waan jeclaa oo dee ninkaas wuxuu ahaa jacayl ku raagay, sideedoo kale jacayl ku raagay. Aniga laftida baryahan jacayl xun baa haye. Hadda may garata, caawa dhan waxaad iska sugaysaa un goormaa lagu soo jawaabi. Hebel baad sugaysaa dee inuu warqad kuu keeno, ilaa asaga idiin dhexeeya ama heblaayo. Marka hadda wixii waa la fududeeyey dee, adduun casriyaan joognaa, wixii oo digital laga wada dhigay dee. Haa, waa sar fadhinaaba anagoo qaarada kale kala joogna.
Bal weligaa jacaylka waraaqaha adiga ma lagugu daadiyey? Waxse ma ku daadisay? Maxaadse ku xasuutaa?
Soo aniga maa dee heestii la ii soo qoray kuu sheegaya, hay dhaga wareegina, haddii dhaawac kugu yaal camashadu dhab kaa tahay dhakhtarka uga sheekee baa laygu soo qoray.
Marka hadda fankii ma iska daysa mise u laabanaysaa?
Anigu fan uma laamanayo dee, xilligaana halgan baan ku jiray. Wuxuu yahay baadiye ninkii joogi jiray beled markuu adeeb iyo boqolaal wuxuu ugu tegay been isaga noole.
Waa tahay Madaala, waxaad ii sheegtay inaad ka tirsanaan jirtay kooxda Bariga Afrika ee halkan laga asaasay halganka. Bal arrintaa iga war.
Kooxfaneedka Bariga Afrika ee halganka ayaan ka mid ahaayoo dee kuwa anaga ruwaadaha dhigi jiray. Waa kaanu habeenkii oo dhan dee ruwaadaha dhigi jiray oo xilligii halganku adkaa waa anaga calanka iska wadan jiray magaalada dhexdeeda. Waxaa ka mid ahay dee Ayaan Halgan oo aad garanaysid. Cabdisaa Jarmal baa ka mid ahaa, Bashiir Dhanaan baa ka mid ahaa, isagana wadankii jira, Abwaan Bashiir baa ka mid ahaa. Dee koox faneed waxay ahayn Bariga Afrika ka dhisan, kooxdaasaan ka mid ahaa. Marka anu jilaana waan ahaa oo dee jilaanimada meesha aan kusoo bartayba ayaday ahayd. Haddii Ilaah ku samagol yahay, markii dambena dee waa un adduunka la kala gala, adduunka ayaa la kala.
Ma heesi jirtay mase waad jiri jirtay?
Anigu waanan jili jiray, waanan heesi jiray. Riwaayadahana waan jiri jiray, waanan heesi jiray. Oo Xasan Gantaal baanu isla heesi jirayba. Riwaayadii u horreysay Xasan Gantaal uu soo galo habeenkii tiyaatarka, aniga isagaa ku wada qorin, aniga isagaa ku heesin hadda. Marka 2015 kiiba Abwaan Kaa Dheeri baa waday riwaayadii ugu dambeysay Xasan Gantaal uu nagala qayb galo. Marka waan jilaana waan ahaa, heesaana waan ahaa xilliga ayada. Marka meesha aan anigu fankaba kusoo bartay ee maaragtay aan inaan bulshada macnaha soo hor istaagaba aan ku ilaa adayga aan ka keenayba halkaasay ahayd meeshii aan kusoo macalimay, walow aan ilaa yaraantaydii iska jilaa iska ahaaba. Oka.
Marka hadda fankii ma iska daysa mise u laabanaysaa?
Anigu fan uma laamanayo dee, xilligaana halgan baan ku jiray oo dhul baa xorooy baan islahayn. Haddana dee saan rabnay noqon weydayoo dee nin walba danihiisu qabsada. Marka waanu arki doonaa kolley wixii soo kordhay kale, laga yaaba inaan soo noqonoba ya.
Waa tahay, heesaha wax ka qaaday ma xasuutaa?
Haa, 15-ka Ogosey, Ogosey, shindhaladkii halgankay, halgankay, sharaf iyo karaamoy, shida daawadeed iyo sharaab caafimaadey, buluugaaga sheeder nacabkii arkaba shiiq shujaaciyo wadani iyo shacabkaagu kugu farax, Ogosey, shacabkaagu kugu farax. Heestaasaan ka xasuustaa. Ogos sidan oo kale, maanta oo kale Ogos bay ahayd, 15-ka Ogos oo kale aan ruwaayadda dhigaynay. Abwaan Kaa Dheer oo Muqdisho ka imaada noo keenay, anigoo dee jilayaashii un baan ka ahayn. Marka heestaasaan ka xasuustaan, ka jeclaa weliba ilaa hadda maba ilaawinba. Baraaba laga yaaba inaan noo soo qaado dee. Haa, haddaan doona iska qaadnoba, way joogaan kooxdii.
Waa tahay, bal barnaamijku waa gabagabeyneynaa.
Gabagabeynaynaa. Hodman Show, Hodan Cadceed, gabadhaa aanu isku meesha ka imaanay ee reer Doollo, su-aal bay dabada ii qabatay, igamana aynana sinin. Marka waxaan leeyahay Hodman iyo asxaabteeda waan salaamahayaa, waan idinla joogaa, aad baan idin salaamayaa. Waa laga yaabaa inaan soo laabto. Aniga lafteeda soo inaan YouTube furtay ma ogid.
YouTube-kaaga maxaa ku qoran? Bal dadkaan u sheegnay.
YouTube-kayga Madaalo Official baa ku qoran, laakiin walaal uma dhaqaaqinba.
Wuxuu yahay baadiye ninkii joogi jiray beled markuu aaday iyo boqolaal wuxuu ugu tegay been isaga noole. Marka anigu jilaana waan ahaa, jilaagii baan weli baafinaya. Ka warran haddaad jilaagi noqoto, walaal?
Aan ku garab taaganahay, serious.
Waayo walaal, soo dhow, anna sidoo kale ku garab taagna.
Asxaabtaada iyo dadka ku daawanaya iyo Soomaalida meel walba joogta, hal fariin waa is leedahay way wada gaaraysaa ama way ka wada maaragta waxbay ku wada meel unbay ka wada taabanaysaa, adu dhaafaysa, maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay Soomaalinimada hana deeqdo, qabyaaladan aan iska dayno, walaala aan ahaano, kala tegi mayne, yenaa kala fogaan, kala tegi mayne, yenaa kala fogaan baan leeyahay.
Weligaa xabsi ma gasho mase lagu xira?
Haa, habeen baa la xidhay dee, halkanaa laygu xidhay. Anoo guriga sii gelayay baa la xidhay oo markaasaa 9 saac habeenoo la isoo daayay, aniga macal kabaandhadaydiiba waana la xidhay habeenkaa. Marka madaar maanta Allah isoo daayay.
Kibaandhaha dad baan fahmayn, kibaandha maxaa laga wadaa?
Dee sharcigayga, anoo sharcigayga wataa laygu tuuray. Xilli xun baa socotaa layi. Ahaa, saacan baa socota. Marka gaari baa laygu tuuray, habeenkaasaa la xidhay oka.
Warwarka, walwalka ugu badan naftaada maxaa kugu haya ama kugu sameeya?
Aniga hadda xilligan xaadirka ah, wallaahi xilligan xaadirka ah aniga wallaahi mar kasta dee ma dhihi karo ninka rag iyo xaaladu waxyaaba badan oo walwal geliya way soo mari karaan, laakiin xilligan xaadirka ah walwalaa naag la'aan ahayn ba ima hayo. Yaa, dhaxan baa idishay walaal. Dee waa kaa, adu meelo qabtaa walaal, dhaxanta meelo qabtaa?
Ilaahay ku sahlo. Islaam fiican Ilaahay kuu sahlo.
Naag fiican, haa.
Islaam wanaagsan oo khayr qabta maaragt Allah kuu sahlo.
Xayawaankee ayaa ugu af xumaan lahaa haddii ay dhammaan xayawaanku hadli kari lahaayeen? Soo maaha? Sidaasaa waxa meesha ku qoran waa sidaas. In adeer horta anigu xayawaan alla doofaarku show muxuu fool xumaan lahaa? Ya, doofaarku aad buu u fool xumaan lahaa. Dee wixii baa soo yar kugusan moogtahay. An waxaa isleeyahay doofaarka ugu af fool xumaan lahaa. Okay.
Macnaha hadal xumaan baa laga wadaa hadalkiisa.
Naama bidhaanta afka mise hadal xumida? Ilaa xayawaan hadlayana ma arag.
Yiri xayawaankee ayaa ugu af xumaan lahaa, macnaha ugu hadal xumaan lahaa baa laga wadaa, haddii xayawaanka dunida jooga oo dhan ay hal mar hadli lahaayeen.
Haa, hadday xayawaanka o dhan hadli lahaayeen, alaniyo aniga kolba waxaan isleeyahay mid geelana mar ma dhibi jiray, kaas kaana ma eh yaa dhurwaaga al af xumin lahaa yeesho cidiisaan dhegeysan jiray dee. Marka kaasa af xumaan lahaa baan isleeyahay. Yaa, kaas wax ka af xumaan lahaa ma jiraan isleeyahay hadduu hadli.
Ugu dooqday ninkaas biniaadankii xooluhu ka agdhow yahay.
Wuxuuna fool xun yahay dee, biniaadankii xoolaha buu kaga dhow yahay, dee adaaba sheegaya. Marka asagaa manaqaanaayo, asagaa unbaa ugu fool xumaan lahaa. Kaaroo ku dhacday waa haligeed ilaan soo xasuustay.
Intaan kusoo gabagabeynaa su-aalaha maangelinta ah.